Xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku jiro madaxii qaraxyada ee Al-Shabaab ee deegaanka Bariire ayaa lagu dilay howlgal qorsheysan oo ciidamada Gorgor ay ka fuliyeen duleedka degmada Oodheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ururka koowaad ee ciidanka Gorgor, Cabdisalaam Jaamac Xasan, ayaa warbaahinta qaranka uga waramay howlgalkaasi lagu dilay xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sakariye Cabdiqaadir Shabeelow oo dhinaca sirdoonka ugu qaabilsanaa Al-Shabaab ahaana madaxii qaraxyada Al-Shabaab ee deegaanka Bariire ayaa lagu dilay howlgalka ciidamada Gorgor ay ka fuliyeen duleedka degmada Oodheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada ayaana weli waxa ay halkaasi ka wadaan howlgallo xoogan oo la eeganayaan xubnaha sarsare ee ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona ciidamadu ay laba jibaareen dagaalka iyo weliba howlgallada joogtada ah ay ka fulinayaan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose. Dhinaca kalena, Cabdulaahi Xuseen oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu qabtay tuulada Shiiqowgaab oo u dhow deegaanka Masagawaay ee gobolka Galgaduud, isaga oo qalab ka qaadanaya goob gabaad u ahayd xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka ayaana goobtaasi ku qabtay, iyadoo haatanna uu ku jiro gacanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Ninkan ayaa la sheegay in 2 sano uu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Sidoo kalena ciidamada ayaana halkaasi waxay ka wadeen howlgallo qorsheysan oo ay ku raadsanayeen xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee gabaadka ka dhigtay deegaanka Masagawaa. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay sidoo kale wadaan howlgallo ay ku doonayaan inay ku sifeeyaan xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ku sugan gobolada dalka, gaar ahaan goobaha furimaha ee dagaalku ka socdo ee u dhexeeya xadka gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, iyadoona ciidamadu ay muddooyinkii ugu dambeeyey gacanta kusoo dhigeen xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo laga soo qabtay deegaano kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedyada dalka.